Gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Balligubadle Hawd, dhammaan haweenka, agaasimo waaxeedada, hay-adaha nala shaqeeya, daneeyayaasha kale, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad bay noo tahay inaanu goobjoog ka noqonno, aanu kala wareejino labada wasiir ku-xigeen halkani ay u dhammaadaan dhammaan mas-uuliyiintii wasaaraddu oo horkacayo wasiirka wasaaradda shaqagelinta, inaynu gelbinno wasiir ku-xigeenkeedii hore, Wasiir Cabdimajiid, nin dhalinyara, wasiir qiimo badan, degan, dabeecad wanaagsan. Muddadii sanadka ahayd aynu wada shaqaynaynayna aanan maalinna mas-uuliyiinta wasaaradda ayna isqaban, la shaqeeyey laba wasiiroo wasaaradda soo maray, wasiirkii hore Mustafa Godone iyo wasiir Cali, labadoodana si gobolnimo leh, shaqo wanaag leh, isku wad leh, dadnimo leh ula shaqeeyey. Waxaanu rajaynaynaa, u gelbinaynaa, usii dhaweynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa cusub oo wasiirka loo geeyey oo horey usoo wada shaqeeyeen iyo shaqo waaye aragnimo leh oo muddo kasoo shaqaynayey uu ula tago halkaasi baan ugu ducaynaynaa. Runtii isku beddelka xilalku marka uu qofku dhalinyar yahay waaye aragnimo fara badan buu ka qaataa. Waxa uu ka bartaa mandate-ka wasaaradu say u kala duwan yihiin, wuxuu ka bartaa shaqo walboo halkaa taala iyo sida loola dhaqmayo. Anigoo ku cusbaa wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshadaan garanayaa halkan maalintii aan imday aan taagnaa iyo maanta xaaladda dalka iyo mandate-ka wasaaradda ballaaran awgeed wixii ka kordhay. Isagana waxaanu rajeynaynaa inuu arrimaha dhulka, master plan-ada, injineer uu ka noqdo halkaasi. Wasiiroonu ku ducaynaynaa dhammaantay. Mar labaad waxaynu soo dhaweyneynaa mujaahidad. Sidii halkan laga dhawaaqay, waxay noqonaysaa kulley haweenku in badan bayna soo eegayeen, muraayad boo noqonaysaa wasaaradda. Annagana way wasiiradu awalba waxay nala ahayd saaxiib noo dhow, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddu aanu ku joognay rag, wasaaradda mandate-keega ugu ballaaran uu yahay qoyska, haweenka iyo carruurta. Lexejeclo badanna cidda ugu badan ee kaain kartaa ay tahay haweenka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha. Aad iyo aad bay noola shaqayn jirtay, gaar ahaan diyaarinta, gudbinta, ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka wasaaraddu ay wado, gaar ahaan siyaasadii ka hortagga tacdiyada iyo TFGM-ka oo imika meel wanaagsan maraysa, iyadoo waaye aragnimada muddada 6daas sane wasaaradda ay kala shaqaynaysa laba iyadna kusoo biirtay. Waa guri iyo wasaaradda ay taqaanay. Soo dhawow wasiir, waan soo dhaweynaa adiga. Mar labaad, wasaaraddu sida magaceeda ka muuqato waa wasaarad ballaaran, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Shaqogelintu sida magaca ka muuqata waa dhammaan waxay mas-uuliyaadka xeerka qaranka iyo mandate-ka loo siiyey inay ka mas-uul noqoto dhammaan shaqaalaha rayidka, nidaamka shaqogelineed ee loo qaadanayo, goobta shaqe ee ay ka shaqaynayaan, nidaamka shaqa bixineed ay kaga tegi doonaan iyo nidaam walba oo ka hortegaya in lagu tacadiyo shaqo ayay wasaaraddu ayay mas-uul ka tahay. Sidaa darteed waxaanu dhowaan ku dhawaaqnay inaanu samayno diiwaanka shaqaalaha rayidka oo noqon doono diiwaan guud oo lagu kaydin doono xogta shaqaalaha rayidka, si ay u fududaato xuquuqaadkooga iyo waxa iyaga xaq loogu leeyahayba sidii loo siin lahaa. Oo waad ogtihiino lixdaa sideedaa bilood imika in ku dhow $1 milyan baa shaqaale looga qaado xuquuqaad loo shaqeeye, taasi oo ka dhigan tahay in xeerkii shaqaalaha rayidku uu yahay mid dhaqangala, wasaaradduna ay u fulisay sidii dhaqangalka ahayd. Magaca labaad ee arrimaha bulshada oo ah ta ugu mataqaanaa ballaaran ay hoos yimaadaan daryeelka carruurta, ha noqoto carruurta aanan haysan daryeel waalid, diiwaangelinta xarumaha lagu daryeelo, nidaamka dhisidda dhammaan nidaamkii carruurteena ay mustaqbalkoogu loo diyaarin lahaa, oo ugu dambaynna loo ansixiyey xeerkii xuquuqda carruurta. Sidoo kale dadkeena jilicsan iyo ka warhayntoodii, nidaamkeenii daryeelka bulshada iyo dhisidoodii, iyo mustaqbalka sidii loo heli lahaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala, oo aan imika wadno inaanu diyaarino kaydihii xogayihii guud ee lagu guri lahaa xogta daryeelka bulshada dhammaan qaranka oo dhan, si qof kastaa uu helo xuquuqdiisii uu qaranka iyo dastuurku uu siiyey. Ka ugu dambaysa ee mandate-ka wasaaradda oo ah qoyska, la tacaalidda noloshooda, daryeelkooga, siinta xuquuqaadkooga.
Iyo dhammaan haweenku intay ku lahaayeen sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen siyaasadaha iyo dhaqaalaha iyo horumarka dalka oo meel fiican iyana maraya. Wasiir, intaasaad kusoo dhawaanaysaa oo aad dareemaysid inay tahay wasaaradda miisaankeedu waad culus yahay. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay 10 waaxood iyo 16 isku duwe. Waxa shaqaale jooga 402 shaqaale ah. Gaadiidka wasaaradda dhex yaala waa more than 20 gaadhi ilaa gobollada dalka. Xarumaha wasaaraddu ay iskeed u leedahay ee aan kale ku jirina waa 16 xarumood. Sidoo kale dhammaan iyo wixii kale adeeg ahaa ay wasaaraddu leedahay baa ku cad foomkana wasiirku idiin kala wareejin doono. Waxaan idiin rajaynayaa guul wasiirka sii socda iyo wasiirka kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way agaas, waad mahadsan tahay. Dabcan waxaa xaqiiq ah wasiir Yurub inaanay ku cusbayn wasaaradda, oo imika way ahayd xubin aada u firfircoon oo labada wasiirkii agaasimaha gudba ku xidhan oo la shaqeynaysay iminkana.